Saddexdii nin reere usoo horreeyey iska sharaxa Hargeysa. Waa hadday Habar Yoonis iska sharaxdo. Habar Yoonis hadday iska sharaxdo, saddexdiina reero iska sharaxa. Waa Duruxmiin, waa Yeesif, waa reer Daahir. Waa inaad sharaxdaa. Caqliga maa moogta, caqliga ma geli karto. Waayo halka nin hadduu nin Habar Yoonis oo Muuse Caraa lasoo sharaxo, nin Muuse Ismaaciila lasoo sharaxo, nin reer Xuseena la sharaxo, Sacad Yoonis la ado maxaa kuu hadhay? Waxbaa kuu dhiman. Caqliga may geli kartaa? Niyow, sheekadaasi ma geli karto. Yaa marka caasimadii ha noqoto caasimad balaayoo dham wada leedahay. Haddaan ogaadeenba naloo keenin waan fiicana. Anigu kolle intaasaan muhiimadaydu waxaan uga dan leeyahay uun niyow anigu ma ciyaal, anigu ciyaal Hargeysaan ahay, hay ugu soo degdegina wallaah. Laakiin anigu ma idhaahdo, ma fahmaysaan? Hargeysisay ahaydna waan garanaya, hadda say tahayna waan garanaya, markii dhexe say ahaydna waan garanaya. Intaba cid iiga sheekeynaysaa ma jirto. Taas waa taas. Ta kale aan doonayo inaan maxay aheeday aan kusii socdo maanta caawa waxaa kulmay, waxaan leeyahay waxaa kulmay caawa maaha, yacni waxaa kulmay Cabdiraxmaan Ciro ha waxaa kulmay niyo waxaan bahalkii ninkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen iyo ninkii la odhan jiray madaxweynihii Ciro iyo Sandheere. Marka arrinkan baan doonayaa, arrinkan baan doonaya inaan ka daba tagno. Arrinkan baan ka daba tegaynaa, arrinkan baan ka daba tegaynaa. Waa maxay sababtu? Sababtu waa maxay? Maxaa jira? Maxaa la aasaasayaa? Maxaa yaa anigu hadal ma daayo moogta, anoo xanuunsanaya haddana waa hadlaya. Alla Ilaahay waadaa jira, waa ladnay hadda, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Arrinkan ayaan doonayaa inaad hadda eeg tobigana ha iga duwina. Arrinkan baan rabaa inaad ka hadashaan. Ha, arrinkan baan rabaa inaad ka hadashaan. Sandheere iyo Jamaal iyo Ciro sababta kulmisay baan doonayaa inaan ogaado. Sababta kulmisay baan doonayaa inaan ogaado. Niyo Subeer Awalkiina niyo way kala socdaan, waxaabay noqdeenba reero kala socdaabay noqdeenbe. Idhagaysta, may maqlaysaan? Shaashada qaraaca niyo, horta shaashada bal qaraaca. Dadkan waxay dadkii meyd bay noqdeen. Shaashadan bal qaraaca niyo, qaraaca. Caawo sheekada baa ayaan karkarinaya, ay soo kicisayoo inay soo shacbaxdaan rabay. Waana sawirkii waa taa la keenay. Sawirkan in la keeno waa sugayay in badan la keen. Haa, markaa dadka kala socdaan doonayaa inaan taargetka caawa saaro. Yaa shaashadana, haa, shaashadana si fiican iyo u qaraaca, cid isku turi mayso. Walaalkaa haddii may maqlaysaan, walaalkaa kula dhashay haddaad madmadow ku aragto, walaal, waad ii soo diraysa sawirkiisa, automatically iigu soo dir. Hadda laga bilaabo xitaa telefoonkayga halkaasaan kusoo qoraya, telefoonka lambarkayga bartaa hoosaan kusoo qoraya. Qof kasta oo sir haya oo barnaamij haya, walaalkaa xitaa haddaad ka qabatay, waad iisoo diraysaa. Haddama garatay? Wax kasta waa la qarxinaya, wax allaale wax la qarinayaa niyo ma jirto, waa la qarxinayaa. Markaas sheekada filinka meesha ku jira ayaynu baadhaynaa. Filinkan meeshan ku jira baynu baadhaynaa niyo. May maqlaysaan? Yaa reer Somalilaanow, habiqina, habiqina inaadeer, habiqina. Meeshan waxbaa lasoo guraya. Anigu waxaan doonayaa, waxbaan fadhaya niyo, waxbaan fadhayaa. Wallaahi fadhniinkaana kama hadhay. Waxbaan fadhayaa, wallaahi fadhniinkaana kama hadhay. Ku jirtaan doonaya inaan ogaado arrimahan la kala wadaan doonaya inaan ogaado. Waayo anigu xusbi mucaarada baan wataa. Ma rabo niman horgala, ma doonayo niman iyo naago intay aniga xag igala shaqeeyaan kana xag kala shaqeeyo ma rabo. Hadda ma fahmaysaan? Ma doonayo, yaa ma doonayo. Haa, absolutely. Waryaa kii heer saraa soo galay. Waryaa heer saro, goormaa igu kaa dambaysa? Inaadeer dad kala socdo ma doonaayo. Subeer Awal yaan la isku dhuumaniyo. Subeer Awalow yaan la isku dhuumaniyo. Ama mucaaradnimaan idinku soo hagaagayaa ama niyo muxaafid baad toos u noqonaysaa.
Ama muxaafid baad toos u noqonaysaa niyow. Anigu riwaayaddaa kama helo. Waxaan la shaqaynaynaa dowladda iyo Rusheego walaalo, hadda maaha xilligan, kuma soo qabanayo, sug Rusheegow, sug in adeer, sug sug, heer sarow soo qabso in adeer. Arrintan waa inaan wax ka idhahdaa. Marka sida lagu wada jiri maayo mucaaradnimo, sidan laguma wada ahaanayo. Ina badhna ay muxaafid noqdaan oo u dusdusaan odaygan yare meydka ah, ay u dusdusaan, ay yara leefleefaan, badhna ay mucaarad muxaafid noqdaan, waxaan leeyahay mucaarad noqdaan, dee ma noqonayso walaalo. Marka wax iskala basaasaya dooni maayo. Hadda codkii aan idiin daaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wuxuu ahaa cod wuxuu ka turjumayay baawarka uu lahaaniyo waxa la yidhaahdo mucaaradnimadu ay lahayd, mucaaradnimadu say waxay ahayd buu ka turjumaya. Marka anigu waxaan doonayaa qof mucaaradnimada waxay tahay ka turjumaya. Maanad iga baqda. I don't understand waxaad qortay niyo, ma garanayo. Muj, maxaad ka hadashay? Maxaad ka waxayna maxaad leedahay in adeer? Ma ku fahmin anigu ye. Ma fahmin in adeer waxaad soo waxaysay, waxaad soo qortay. Arrinkan in adeer waa arrin wallaahi aada u muhiim ah. Wallaah laysku dhuuman maayo, anigu dhuumasho ma doonaynayo. Adduunka waxaan ugu necebay qofka midida dhabarka ka muuqdo. Waa nebcahay niyow, waa nebcahay yaa. Maxay noloshan adag waa maxaynu galla? Dad baa waa kula socdaan, haddana waa kaa socdaa. Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Sidaa ii jeclow. Heestiiba tanbaa, heestan baaba ayaaba ku fiicanba. Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa, waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Yaa, waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Niyow sheekadan yaa, waanan kula jiraa, waanan.
Asalaamu calaykum, iska filanay.
Inaad roon fiicane, soo dhawow.
Waan dhaweyna.
Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa, maxaad ka leedahay? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa.
Ina maanta Jamaal Xuseen waa la kulmay madaxweynaha, waxaana kala hadlay arrimaha dhaqaalaha ayuu kala hadlay Jamaal Xuseen hadda waa
Dhaqaale maxay? Dhaqaale maxay? Ma dhaqaalu isaga u haye?
Samee dhaqaaluhu ka caawinaysa ma wax weeyaan, ninkan waa aqoon-yahan, waxa weeyaan dhaqaaluhu aad u yaqaanaa Jamaal Xuseen. Markaa dhaqaaluhu kala hadlayay arrimaha dhaqaalaha ee dalka, ma fahanti? Markaa saas weynaad weeyaan oo
Dhaqaalaha markaa ma dowladdu ka tirsanaa walaala, adoo raalliya quraxo?
Maxaa tiri?
Ma dowladdu ka tirsanaa?
Mayna ninkan de waa dowladda kama tirsana, laakiin qof dowladda, qofka hadduu aan waanu dowladda xitaa aan ka tirsaneen, uu dowladdu ay u aragto inuu caawini karo isagu dee saas aanu ku diidana, moogtahay.
Markaa maanay mucaarad ahayn? Awal reerku kasoo jeedaa maanay mucaarad ahayn?
Tamee isaga shakhsi ahaantiisu dowladda hadday u yeedhay ku tiri kaali waxay naga caawi, isaga sharaf uu arkayaa, markaa uu tegayaa de moogtahay. Isaga siyaasi ahaantiisa saa u fiican inuu uu ka dhex muuqdo.
Markaa Markaa qabiilkiisu uu tuurayaa oo odaygu raacaya.
Meimka qabiil maaha, shakhsi ahaantiisu
Ninka in adeerkii maya, in adeer labada nine meesha idinka muuqdaaba waa laba nin oo ilma adeera.
Haye, waa haade waa limano waa lamino weliba.
Waa laba nin oo Ciise Muuse, afka ha ka dhowrine, habara walahayne. Waa Ciise, waa laba nin oo Ciise Muuse aniyo habar wala iskulama dhuuqaya in adeer. Annagu xusbigaan wadano, xusbigaan wadano. Marka haddaanu nidhaahno habarawal, marka waxay noqonaysaa habarawashii oo dhan baa u tagtay.
Damey Jimaaliya iyo Cabdalla ma laba nin laba habar wala maan ahayn. Ma Ciise Muuse, Ciise Muuse habar, Ciise Muuse maan ahayn, Subeer Awal Cabdiraxmaan Sheekh Saxaq maan ahayn.
Waa laba nin oo Maya, wixii wax allaale wixii annaga xusbigayaga maaragtay aanu arkayno inuu wiiqayo, habar awal ma noqonayo. Wixii aanu arkayno inuu wiiqayo, habar jeclo noqon maayo. Wixii aanu arkayno inuu kala wado dadka ma noqonayo. Waxaan ka hadlayo ma noqonayo.
Wuxuu fuulayaa raaskiisu yahay, walaalkayna ha noqdee, raaskaygu raaskiisuu fuulaya niyo.
Waanigii siyaasaddii bartay dee.
Waxa la iskula dhuuqayaa niyo ma jirto riwaayad.
Waanigii siyaasaddii bartay baan kuri Kulmiye is for life.
Marka waxa looma jeedo.
Kuynayso. Kuynayso, haa, kuynayso. Inuu hablahayga ma cayno, kuynaysan u bixinaa, kuynayso.
Warwarkaa iska daayo, arrinkan ka waran.
Waan ku bilaabayaa, dhegeyso. Runtuna waa run, beentuna waa been. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin waa hogaamiyaha.
Annaga Maxamed Kaahin kama hadlayno, sawirka meeshan saaran baan ka hadlaynaa. Maxamed Kaahin kama hadlayna hadda saaran tahay.
Haddaba ninka dhexda ku jira, hama ninka dhexda ku jiran caaya.
Labada no, ma caayaysid. Labada nin ee isdhinac taagana, midna wasiirka arrimaha gudaha iyo midna Jamaal yahay, maxay ka dooneen Ciro? Maxaa maanta uga geeyey ninkan wasiirka arrimaha guduhu dowladdu ka tirsan yahay? Waybuu intuu u kaxeeyey Jamaal u tegay meesha? Miyaanay mucaaradad ahayn reerkan Subeer Awal? Reerkiima muxaafid buu noqday? Arrinkaasaan doonaya niyow inaad istaagto. Haddii aanad ka hadli karin, hoostaa tegi kartaa.
Waay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ah, qofkaan ka hadlayno timaatigii hoostaa tegaysa.
Waay, horta waxa weeyaan waa madan dhaqaale mise ma maqal Facebook oon ku jiray. Ilaahay ma weydo in adeertay kuynaysoy.
Anigu kuweysa lama adeer, waxa la yidhaha isku filan.
Waxa weeyaan-
Hallo, hallo, mid saaran tahay, mid caadi ahayn, isku filan magacayga igu yeedh, okay?
Naorada naga tag, naga tag orada.
Nagata asalkaaga waseeyo, waygu dhala orod, nagata asalka hooyadaa was alxadda was war ku socda.
Dooda aad baan kuu salaamaya caawa adoo cadhaysan baan ayaan ku arkayo saan waa dadku laf cambiya xashiish iyo garan maayaan iyo yaa.
Ma garanayaan, haa, ma garanayaan. Markaasay nagu leeyihiin Hargeysa ma lihin.
Cid walbana meeshu waa TikTok oo qaar baa macalakoona iska soo qaadanaye, weligaa ha cadhoon dee.
No, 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 cadhayo uma jeedo, laakiinse aniga nin Inaan Hargeysa deganeyn igama sheegan karo walaalo, haa, igama sheegan.
Dadaan Hargeysa joogo. Malaa cawil xuryaan garan maayaan xitaa.
May, cidina walaal igama sheegan kartee. Aniga
Haa, waxaan sheegayaa qof qarmuunaa maaragtay yaanu hiiga kugu cinaan dee aanan cid doona cid ba ahayn dadku macalleegooyin soo qaataano.
Maya, ilmaadeeraday baa inamada yaraa iga yaryaraa, kuwii dhexe iyo kuwii maxaa yeelay hadda soo koraya yanyar, waxaasaan barayaa inaan Hargeysa aanu ka lahayn nin kale ayad kuwaasaan sii barayaa.
Horta horta anigu shaksi baan hoo.
Annagaa
Eeg, Hargeysana waan ku dhashay. Horta ii soo jeeso, anigu Hargeysana waan ku dhashay.
Ma hadlaya baabka.
Eeg, daad.
Reerkeyga eeg, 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 imaqal, imaqal. Reerkeygaan la hadlayay way dhaaftay, sgoon way tagtay. Arrinkan saddexda nin baan ka hadlaya, haa, saddexda nin baan ka hadlaya.
Haya, anoo waxaan kulahaa waa ha cadhoon baan kulahaa uun.
Walaa lama cadhoonaya, taariikh baan ka dabageynayaa. Reerkeygaan la hadlayay inay xildhibaana kala soo baxaan Hargeysa. May maqlaysaa? Xildhibaana Habar Yoonis baa iska sharaxaysaa, Habar Jeclana walaal meesha oo Maxamed Abukar waa iska sharaxaysaa. Taas is a point.
Taa waa lagu khasban yahay.
Ha, mar haddii Habar Yoonis iska sharaxdo, anigoo walaalo muhiimaddu waa taas.
Taa waa lagu Doorkii horeba soo doorkii horeba ninaan saaxiibna reer ka soo baxay dee.
May, kaa idinka waxaa dhalay nin Habara walbaa dhashay. Marka wax la dhalay looma baahna. Hadda waxaa loo baahan yahay niman caadiyahoo ah, caadiya ayaa ka soo baxaya. Waxa ay wataan xitaa lama soo saarayo. Subeer iyagaa waxooda la soo baxaya. Habar Jecel xiniyahooday koraysaa, nimanka Habar Yoonisna xiniyahooday korayaan Hargeysa. Markaa Habar Yoonis igama yeelan.
Hodan hilis baa soo saari karaysaba inta degan.
Markaa Habar Yoonis igama yeelan.
Mawduuca ka hadalden ninkan.
Markaa mawduucaygana igu soo noqo walaalo, mawduucaygan baan rabaa muhiima. Saddexda nin baad ka hadlaysaa, waxay ugu tageen ninkan uu Jamaal wuxuu muxuu kula
Sawirku maanta.
Haye, muxuu kula kulmay? Waay buu Ciro ula kulmay? Miyaanay Subeer awalawal mucaarad ahayn?
Maya, wallahi macaaridka xun bay haayeenba.
Haye, maxaa dhacay markaa? Maxaa isbedelay?
Waa kuwa dee, waa taa waxaanu isaaqma geyin dee laleeyahay qof baa la xidhay iyo la talligay iyo aanu yaabanayba.
Haye.
Markaa dee kolley Jamalle waa aqoonyahan, waa isa soo salaami karaa, taasi dhib male yaa.
Haye.
Haddaana wax kala u qarsoonayn dee ilaa calooshooda ma ogine yaa.
Kada laleeyahay waxaa lagu wareejinayaa xusbi. Maxaa ka jira?
Jamaal niyo waxaa waan maqmaqlayay anigu laakiin waa yaabanay.
Ma xisbiga Waxa lagu wareejinayaa Wadani miye se Kulmiye?
Maya, Kulmiye maqlayo dee.
Baale marka waxa Kulmiya lagu wareejinaya najabada hooyada wase.
Isagaaba idhi anigu hadalkiisii uu Gabiila kaga gudbay kala galaa.
Nagaam.
Runteeda Kulmiye ila shaqo kuma le. Kulmiye maxaa loogu wareejinaya? Waa runteeda, Kulmiye laguma wareejinaya, waxaa laga hadlaya wadan.
Hadalka ma kala helnaa?
Maadaama inanka hayn baa
Haay, horta horta hadalkaan kala helnaa.
Adeer, ina Kulmiye ninkan waa Wadani. Ninkan ma ina Kaahin buu kuula ekaaday hadeerta? Ciro maaha ina Kaahin. Hadda ninkan
Iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Jamaal Cali Xuseen.
Waa Ciro.
Ismaaciil dhulka.
Walaal bil Maxamed ow tag oo Jamaalow, Kulmiye yaale markaa markaad leedahay Kulmiye ma ina Kaahin baa le? Haa, ina Kaahin baa le, waa xaramka Habar Jeclo Kulmiye walaalo.
Maxay waayeen? Cod u siin waayeen? Hal codna may siinin.
Kaga qaadana Berbera dhan walaalo.
Hal cod.
Siiyey, waa la siiyey, 40 buu helaa.
Adeer, dhalfaha Habar Jeclo Kulmiye halkaa ku fadhiya.
Wuxuu helay Wuxuu helayba 200,000 buu ahaa, ayuu ahaa, 160-na waxa
Martibaad ka ta Kulmiye.
Horta hadalka ay laga fogeynina meel lagaga qaaday meel
Ina Xaashi xisbiga ka tirsan Habar Jeclo.
Inaadeer dhegayso, listen, listen. Inaadeer, xusbiga Kulmiye awalankii ugu horreeyay Habar Jeclaa iska la soo baxday. Nin kasoo la soo saarayna ma jiro. Markay ururka ahayd 2002-dii, hadalka dhegaha toosa laygu furo, 2002-dii anaa Burco kala soo baxay walaalo xusbiga Kulmiye. Markaan la soo baxayna, inaadeer, anaa ku yidhi Habar Yoonisay kaalay walaalo, waxaad ii noqotaa wakiil oo maxay aheeday walaalo ila noqo xusbigii ila soo saar. Habar Yoonisna waa diiday, ma fahantay? Markii dambena inaadeer waxaan kula shuraakoobay Sacad Muuse, noo Ciise Muuse Habaro walo dhan anigu kulama shuraakoobin. Ciise Muuse udub buu watay walaalo, Ciise Muuse udub buu watay, waxaanu la socday walaalo Riyaale, ma fahantay? Hadda ma garanaysaa? Annagu Sacad Muusaana raacay, hadda ma garatay? Sacad Muusaana nala soo saaray xusbigii inaan maanta aanu korno, maxay heeday madaxtinimadii, ma garatay? Annaguna markoodii baanu saarna. Hadda eeg, mar iyo mar soo ma aha. Markii horena soo annagu Kulmiye maanaan soo saarin. Markii haddana iyagaa waajib u lahaa inay soo saaraan, waayo annagaa markii hore soo saarna xusbiga. 100, 200 ayaa la bixiyo coda, 160-na iyagaa lahaa, 40,000-na annagaa lahay, 40,000 annagaa iska lahayn. Habar Jeclana saddex bay u kala jabta, ma fahantay? Markaa markoodii bay soo saareen, annaguna markayagii baan soo saarnay, madaxweyneaanu saarnay, madaxweyne ay noo saareen. Afarteedii waanu kala joognaa, ma fahmaysaa? Haddana gacanta ina Kaahin buu ku jiraa. Ina Kaahinna cidduu isagaa ikhtiyaarka u leh, yes, isagaa ikhtiyaarna qof alaalo qofkuu siinayo. Ma odhan kartid markaa Habar Jeclo ma laha, waayo ina Kaahin maanu Habar Jeclo ahay.
Waad sheegtayba waa sax, intaad sheegtayba waa kaaga.
Horta wey yira ina yira daa.
Maya, inaadeer isku filanayaan kaa dhex gala, maya, i dhegeyso.
Jecladii laandheera ahayd walaal weeyaan. Waa raggii Daahir Faaraxe laabta ka xaragoon jiray walaalo, waa raggii xabadda qaadan jiray walaalo. Halkaad maxaad ka sheekaysaa? Ma odhan kartid walaalo. Waa shafkii, waa gebigooduba, waa ragga Habar Jeclo number one walaalo, waa Habar.
Boqor Buur Madow inaad meelan aaminsanayn boqorkeenii.
Inaadeer
Walaalo, isagaa xusbiga Kulmiyada boqorkaaga.
Inaad dadka waxa iskaga qalda kursiga in alliance lagu noqdo iyo in hantiilo laga noqdo. Iminka dekadaada Barbara ka wara haddaan kugula murmo walaalo. Sug walaalo, horta muudka iga gal, muudka gal walaalo, oo raaliya. Sug walaal Maxamedow, in badan waan arkay Ciise Muuse ayagoo Kulmiye saaran oo raba ninkii xaqlaha lahaa Habar Jeclo bartaa soo taagan ay wixiisa halkaa ka mariyaan. Waa caadi walaal, in alliance waad nagula noqon kartaa, laakiin hantiilo kama tiida walaal. Hantiilaa ninkii lahaa waa aniga. Hadday saa noqoto Berberaan hantiilo ka noqonayaan kaa qaadi. Weliba dekada laftirkeeda ayaa lagu murmaya, soo xaramkiina maaha? Annagana Kulmiya xaramkayaga.
Waa maxay waxaan? Way nagu soo kala qabanayaan uune.
Hadalka usoo dhigay Jamaal Medigena dabageeya habeenkii khudbadda Gabiley ma haysaano, ma daawateen? In yar Medigena dabageeya, Medigena dhegeysan.
Walaal.
Ila markaasaa laga dareen kuna.
Walaa, annagaa naga dabageyn hadda, indhahayagii baa noo macallina, ma fahantay? Waxaanu la shaqaynaya la shaqaynaya.
Maya walaal, imika
Isku maxaad dareentiin walaal, maxaad dareentiin?
La shaqaynaya annaga wixii Gabiley iyo wixii horaha nooga sheekayn anigu.
Adigu maxaad imka dareemaysaa? Bal noo sheeg, maxaad samaynaysaa?
Muhiimaddu waxay tahay in adeer waa kan weeyaan, ma fahantay? Ninkan wuxuu kan ula kulmay unbaa loo baahan yahay, wax kaloo meesha yaallo loo baahan yahay ma jirto. Sababtan in adeer iyadoo mucaarad la yahay, muxaafidka haddana la yahay ee la kala socdo ayaan iftiiminaynaa inaan la isku dhex dhuuman. Haddii layskuma dhex dhuumanayo, haddaan xaggana dowladdii ka cuno oo aan ka dhuuqo oo aan kala socdo, xaggana aan kaa idhaahdo mucaarad baan ahay oo waxa weeyaan dowladdii baan ka soo horjeedaa oo aad social media igula joogto, kaama yeelayo. Haddama fahantay? Nin baa la xidhayaa, yaa xidhaya? Sandheeraa xidhaya. Nin baa la qabanayaa, yaa qabanaya? Taliyahaa qabanaya. Nin baa la walwaalayaa, yaa walwaalaya? Taliyaha. Nin baa wax la jirdilayaa, yaa u diraya nimanka Sandheere?
Wax kastaba iyadoo xaggan laga qabanaya, waxaa la doonaya haddana ummado kale iyo dad kale in aanu korka intaanu ka saarno, iyagiina ay diidaan inaan dadkii mucaaradno oo aanu soo saarno. Taasina inaadan mid soconaysa maaha. Anigu isku filan baan oo mar walba runtaan ka hadlaa hadda, ma fahantay? Laakiin dadka waan ka werwareegaa, waxaan israahdaa iska daa dadkan inaadeer faraha ka qaad, ma fahantay? Yaa markaa runtaan soo saaraya niyow, runtaan soo saaraya. Ninka la xidho, ninka xidhaya walaalo waa taliyaha ciidanka. Ninka maxay heeday haddii maanta mudaharaad dhaco wax lagu furo, ninka ku furaya wuxuu noqonayaa Sandheere. Inaadeer tabtii ina Kaahin loo haystaa kana loo haysanaya, ma fahmaysaa? Tabtii Garxajisina Kaahin u haystaa kana walaa Sandheerana loo qabsanaya. Wixii ka dhacana nabadgelyadana isagaa loo qabsanaya, ma fahmaysaa? Marka sidii Dabagale loo haystay ee Dabagale wax walba loo lahaa adaa sameeyaa, Sandheerana waxa loo qabsanaya ninkan kale ee taliyaha ciidanka booliska haysta. Nin kastoo la xidhana isagaa xidha, nin kastoo waaran loo soo jaro isagaa usoo jara, wax kastana isaga ayaa inaadeer amra. Marka annaga yaan loo meeraysan.
Xukuumadda kuma shaqeynayo, xukuumadda afka.
Xukuumadda hadduu uu la shaqaynaya, marka waxa weeyaan ninkan
Marka xukuumad buu ku shaqeynaya soo ah ilaa xukuumad buu ka tirsan yahay.
No, Anagu waxaan doonaynaa in naloo kala caddeeyo wixii la socda Kulmiye. Adigoo maanta iska dhigaya, waryaa dhegayso, haddaad adigaagan ila jooga aad Kulmiye iskaga kay dhigto oo aad shaar iisoo huwato, suweera wal baanahay, aad iisoo huwato, haddana xaggan dowladdii kala shaqaynayso, yo fucking bastard baan ku odhanaya. Taas way baan kuleeya, waan soo qabanaya qofkan la shaqaynaya dowladda ee haddana reer iska dhigaya ayaan soo qabanaya. Marka aniga inta nadiiftaabaa ii soo hadhaysa ee aniga ila socota ee runtaabaa ii soo hadhaysa.
Marka waa doorkii Muuse Abokor aanu taageerno ururka Kah, maxaad ku diidaysaa walaal aduu isku filanay?
Adigu yaa
Ka anagu ma lihin, aana qasbin.
Walaal, yaa tahay adigu? Yaa tahay? Yaa tahay horta?
De inaanu nimankaa soo saaratanahay waxaanan wada.
War yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Imika adeeraday baa soo saartay.
Yaa tahay? Hooyadaa Muuse Abokor wasiya, yaa tahay?
Na hooyadaa wasaana kana cayn dhilaa tahay.
Nacala hooyadaa ku yaaliyo qaracii ku dhalay.
Mujaasku dhalay oromadii.
Hooyadaa dhashay. You fucking bastard. Waryaa ay dhalay baa taa. Sheego qabiilkaagoo laabta ka xaragood. Hooyadaa Muuse Abokor wasi. Mafaabahan Muuse Abokor qarac iyo qaracadu dhashay. Yaa Muuse Abokor ka hadlaya? Hooyadaa wasi hadday meeli ku xanuunayso, orod, niman baa jooga Muuse Abokor dee meeg la qaado. Orod qolalka intaad ugu tagto waxaad tahda Muuse Abokor baan doonaya. Hooyadaadii ina Xaashi lafta ku wasi jiray was. Ina Xaashi baa ku qafulan. Eyga eygu dhalo gumaysta habeenkii. Isagoo jiifuu gumaystaa. Yanacal abuuk. Naa ku soco inaadeer, ku soco.
Qalbadaa wada jabay in adeere reerkan Kulmiyaha ka fogaadaan. Anugu Kulmiye reer baanu alaayalis kula noqonay, waxaanu ugu ballan qaadnay waanu siinay. Kulmiyana dad baa hantiilo uu yahay, kooda uu yahay.
Niyow, anaa Anaa kala dhigaya, igu halleeniyo, igu halleen.
Isku filanay odaygan Sandheeraad leedahay muxuu ugu hoos noqonayaa dowladdan? Ma ninka Muuse Biixi rabay in lagu dilo shirqool markii uu Dubay u baxayay baa cid kale asxan u dhiganaya? In adeerkii Muuse Biixi uu rabay inuu dilo, yuu kaluu naf u gelaya? Horta waa su-aasha meesha taalle.
Badan baan
Ciduu naf u gelayaa ma jirto dee. Odaygan waa daalin, wuxuu la madooyay maad arkaynin, qabrigii baad mooday in wejigiisa ka soo ifay, naartii jahanabaa ka muuqata. Kan kaleeta imaadi Jamaalna inaadan reerkan Ciise Muuse weligood bay xaasiidahayn walaalkood Habara Ciise Sacad Muusena wuxuu ogoleen, Isaaqa kalaana wuxuu ogoleen. Waa makhluuq, waa wuxuu Ilaahay uga dhigay bini aadanka yacsuban daanyar ugu tilmaamay, geedaha ay u qaqabsadaan weeyaan. Orda oo qalbiyadiina soo nadiifiya, cuqda dadka hala soo dhexgelina, wax samaysta. Khayrkiin waxbuu samaystay. Hadduu Ciise Muuse uu dadkii kale Sacad Muuse hadduu ilmo adeeradii kale Isaaqa uu fahmay oo walaayanas wax kula samaystay, miyaad ka ciideynaysa? Miyaad kula dhuuqaysa adigu?
Laan
Dad wada xanuunsanaya wada istaagtaan soo saarta xisbi. Ninkii shalay tulaa u ololeynaysa udub dhulkuyda ka galay, waa cuqdada iyo xaasidnimada walaalkiin la daba socoteen. Daanyeero.
Naana adeer ma dhamaysata?
Idiima hayno xisbi, idiima hayno, hana cunina. Samaysta ordo, rag baa kan samaystay. Haddii kale wallahi guskii abar jecla ku jabay in calad yahay.
Naga badeg, hadalkii waa kaa bataybe. Naa in adeer maye, muhiimaddu waxay tahay In badan baa isku filan baawar. Anigu waan wareegay, moogtay, waan ka warwareegay, waan ka warwareegay. Waxaan idhi naniyo dadkan anoo wax badan haya, hadda wax badan haya. Waxaan ogaa ninka taliyaha hadda ciidanka ah, taliyaha waxaan leeyahay bilayska ah, waa ninkii Dhulbahante u dhiibay.
Ninkii Muuse Abokor sheeganayay halkuu kusoo qoray Habar Awal waa mid.
No.
Haddana Muuse Abokor buu sheeganaya.
Radaalka ma aragtay? Radaalka hadda waa radaalka lagu wada hadlayo. Heedhe, ninkii dhiibay buu ahaa. Hadda waa ninka haddeerta bilayska jooga, radaalka dhan ee kala haga ciidanka ninkii dhiibay isagu ahaa. Inaadan wax badan baa anagu aanu qarinaa, wax badan baanu qarinaa, walaahayo bilaahayo tolaahayo. Muusena uu qariyaa, laakiin inaadan annagu Muuse wuxuu qarinayay halkaa waanu ka sheegi karnaa. War Muuse wuxuu qarinayey, heedhe, waan halkaa waanu ka sheegi karnaa, laakiin waanu warwareegnaa niyo, waanu warwareegnaa. Magacan Subeera walla waanu idinku
Dadka lagama warwareego wallaahi, adaa ku dhex dhimanaya dadka warwareegta, runtaa indhaha laga
qurxiyaa. Subeer Awal waxaan hayaa markuu raadaalka u dhiibay nimanka Dhulbahante. Waxaan hayaa ninku markuu dhabarka ka toogtay 40 nin. Hadda eeg, afar nin markuu dhabarka ka tooganayay, inanka yar ee Habaryoon isagaa diray, isagaa yidhi 40 nina Ciise Muuseba dhabarka ka toogta si loo yidhaahdo ciidankiibaa islaayey. Isagaa diray. Hadda eeg, waanu haynaa. Wax badan baanaan sheegin inaade, wax badan oo aanu qarinay baa jiranayo aanu aamusno, ma garatay? Maalintii dhaweyto diyaaradda markii gaadhiga ma lalahaa, gaadhibaa ku dhici gaadhay, muxuu ahaaye bahalka, muxuu ahaaye, Muuse Biixi Cabdi.
Haa.
Yaa diray gaadhiga?
Airportka.
Yaa diray? Nacalaa bihin ku yaala.
Yaa diray?
Annagu waanu idinkala qarinaa.
Isagaa diray deni jaaskani.
Hooyadii qalbada ka wase, waanu idinkala qarinaa. Haddaba anigu waan idinkala qariyaa, ma ogta? Anigu anoo sirtiina hayaan idinkala qariyaa, wallaah waan idinkala qariyaa, waayo waxaan diidaa inaad isku dhacdaan. Laakiin annaga shuumaha iyagiyo Kulmiyaad ayaad faraha la soo gasheen. Kulmiyaad sidaa intaad u soo socoteen baad Kulmiyo saa u dhex badhaaqsateen baan idinku yidhi, ma fahmaysaa? Kulmiye mar haddaad faraha la soo gasheenna, ana sirihiinoo dhan baan kashifaya. Ninka gaadhiga diray, heedhe, iyo igu ahaa. Ninka ilaa iyo intuu airportka gelayay kii dirayay isagu ahaa. Hooyadiin qalbada ka wase. Maalintii uu ka soo degay airportka inuu Sandheere gacanta haystay ma arkayse? Waa smart weeyaan ninka la idhaha Muuse Biixi Cabdi, because wuxuu diidayaa inaad cuqdad kala qaadaan. Hooyadiin qalbada ka wase, inay sheeka faaftana wuu diidaya. Sirtaasoo dhan baanu haynaa niyo, sirtaasoo dhan baanu haynaa. Maxamed Kaahin Axmed, heedhe, maalintiiba garaysa la kala tuurayay, meesha ninka ka tuurayay yuu ahaa? Iyagu ahaa. Abtibaanu nahay, abtibaanu xagu abti halkeeya ninkii?
Isku hadda xaaladdu ku sugay mataqaanaa inanka ahayd.
Qarinaa niyow, laakiin
Wadnahay rideen, wadnahay rideen baan ku yidhi. Ciladuu qabay meesha joogta saaxiiradaan ha laga furo.
Car Kulmiye faraa kala bixi waaye niyo. Anigu siroo dhanaan hayaan soo dhigaya niyo, walaayo bilaayo talaaya. Waxaan soo dhigaya saraakiishii Sacad Muusaad basaasteen maalintii dhawata. Ninkii Ceeri Gaaba lagu toogtay yaa yidhi toogta. Walaayo bilaayo talaa inaanu idin qarqarxin, gebigiinaba inaanu saa idin qarqarxin. Car Kulmiye faraa kala bixi waaye. Hooyadiin qalbada ka wase. Kulmiye waxaa iskale Maxamed Kaahin Axmed niyo. Maxamed Kaahin Axmed baa iskale niyo. Isagaa xiniyihiisaanu ku fadhiyaa niyo. Maanta waxaad la kulantay sociro maaha. Doono Wadani, orodoo Wadani u tagte. Habar Yoonis isaar ku dhaa walba Habar Yoonis baad ka jeceshay, Habar Yoonis baad ka jeceshay walaalkaaye. Waryaa, shalay markuu aniga Sacad Muuse ila soo saaraya, adigu Udub baad la socotay. Maanaad ila soo saartay? Subeer Awal baa ku soo saaray. Waan kugu qurxiyaa. Subeer Awal aniga imuu soo saarin. Markaan madaxweynaha iyo aan la tartamayeen noqonayay, Udub markuu dhacayo Udub baad wadatay. Maadaa soo saaray? Xabad oday igumaad ridin, midh oday imaad siin. Udubtaadaad wadatay niyo, udubtaadina way kaa dhacday. Markaa aniga Kulmiye toos baad uga fogaanaysaan. Qofkii Kulmiye soo hadal qaado sirtoo dhan baan keenayaa. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, idinka walaahi Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxaan kugu ololkii ugu xumaa ayaan dhex dhigi karaa. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, waxaanan ku dhex dhigi karaa codadkaan hayo, codadkaan hayaan ku dhex dhigi karaa. Gaadhiga xitaa markii la diray baan walaal waxayn karaa, aan soo waxayn karaa. Warya haye, inankeer markii la dilay ee gaadhiga lagu dilay baanu inaadeer codadkoodii haynaa, raggii dalbay in halkaa lagu dilo. Haye, ninankii kale lagu dhex dilay bartamaha Hargeysaanu haynaa, ragga loo diray ee dilay yaa u diray. Wardhiyo hana laga dhammaado, Kulmiyaha laga dhammaado, toos ha looga dhammaado. Anigu isku filan baanahay. Kulmiye waa in laga fogaadanayo. Haddaydaan doonayn inaan anigu idinkala saaro, soo ma doonaysaan magaca Subeer Awal inaan idinku yeedho?
Soo ma doonaysaan magaca Subeer Awal inaan idinku wado? Ciise Muuse toos buu uga fogaanaya niyo, toos baad uga fogaanaysaa qol iyo fulaan iyo dhillo iyo dhilay kasta. Heedhe, ma ina Kaahin masagaa leh? Ina Kaahin mashaquu ku leeyahay Kulmiye? Ina Kaahin halkuu ka soo galay? Odaygan xungaan tuurayna nuq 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 naa gurigiisa ay maalin walba gaadhi la dul taagan yihiin. Nacalaa aabahood ku yaal.
Sidana inaadan faqash soo qab, inaadan wadnahay rideen ina Kaahin. Hadda xitaa saddex mar buu walaalay dhacay. Naagtu cuntada sun bay ugu dartaa. Cajuusadan meesha saaran ee naloo saaray ee la yidhi odayga ina Kaahina mujaahidka ka takhalusna, inaadan ha laga soo furdaamiyo. Awal baa Habar Jeclo meel daran la gashay xoolahooda, ha laga soo furdaamiyo odaygan. Gabadh yar Habar Jeclo 15 jir ha loo guuriyo. Maxaaba u geerayaba dadka qalanaya xaasidiinta, dadaan dadku u quurayba maxaa u geenayaba meesha la isku cunaayo? Odaygan maalin walba wadnaha dhaca, cuntada waxay ugu dartaa wax wadnihiisa daciifiyo, saanu Kulmiye hadhow talo uga sharxin. Wallahi ina Kaahin hadduu seexduu diido Kulmiye, nin kale Habar Jeclaa korayo, uqsimi billaahi. Inaanad Ciise daayeerow, Ciise murjirow, Ciise xaasidow, inaanad urinaynin wax Habar Jecla leeda weligaana. Maba ku naqaana xaggaas kuu kaya xoqaysa anaga managaa ku naqaanaba anagu indha adkida. Nin baa tida orodoo khayrka wax la qaybso. Xagga Sacad Muuse markuu meel istaago uga daba gurguraysa, u daba ordaysa. Xaasid maaya aflax, hadduu aflaxana kuma nasto. Orodo wax raadsada, rag baa tihiin. Nin khayrkaaya hadduu meel gaadho lagama daba orte. Orod walaalo, lugahaaga ku istaaga. Ciise daayeerow, la soo bax xisbi aad leedahay. Xisbigan waa dhalfa Harba Jeclo. Haddaad rabtid inay kugu jabto, waa ahla wasahlan, taa cidna kuuma diidayso. Haddaad rabtid dhalfa Habar Jeclo inay kugu jabto, waa caadi. Nama herse haddaad leedahay Habar Jecloy, waan kuu ogolnay, laakiin si kale kuguma siinna de. Ma naag baa taan mehersanna? Maxaa xisbiyadeeda ku daba dhigay? Nin baa lacagtiisii hantidiisii ku khaseeraya Habar Jeclo la dhaho xisbigan. Ninka Habar Awa Sacad Muusena alliance baanu kula yeelnay inaanu soo saarno, markoodana soo saarnay, bas wayna dhammaatay. Mar kalena hadday doonto Sacad Muuse waynagu celinayna, laakiin waa alliance, waa heshiis, ma aha isii hantidaada. Ma hanti qof leeya baa aragto qof kale iska qaato? Orna casamada dadka la taga, huurada iyo huurada loo waayo gaajoonasa. Waxa dadka Isaaq waxa uga yaryartina, uga gagamuuratina, uga foolxuntin waa waxa cuquba idinku dhacday daan cunin. Allahaydi daweeye Ciise daanyeer.
Kuwiina inaad ree kuwiina bay maqalaysaa inaad reedhe. Maya, waxaan la yaabay.
Maadir, wallahi waan ka yaaba dad arki layna Kaahin sida loo galo waad yaabaysa. Xaaraamiyiin buu ka dhashay.
Anigu maalintii dhaweytaan Hargeysa tegey, mataqaanaa, baan la soo baan arkay khaayinimada ugu weyn. Haddama fahantay? Codod dhan baa lay soo diray oo midba mid ka daran yahay. Haddaba garata, waxaa la doonayaa in lagugula dhuuqo Kulmiye oo faromtu lagugu yidhahdo Subeer Awal baanahay oo waa kan. Haddana waxaa la doonaya in lala socdo reerkii. Bal hadda Sandheera intuu kaxeeyey in adeerkiibu u geeyo odaygan yar. Haddama fahantay? Haddee waa muxaafid markaa dee. Markaa maxaaba maxay heeday dhabarka la iskaga tooganaya? Inan baa la xidhay. Kii xidhay warqadda ka diray waa ninka taliyaa haysta, waayo waa nin Ciise Muuse. Hadda isagaa diray. Ninka u diray ragga soo qabtay waa isaga. Hadeeg, ninka maxay heeday meesha kala geeyey waa isaga. Waanu qarinay. Haddana waxaanu nidhahaa Cirow, Ciraa sameeyey, Ciraa kaneeyey. Ciro wuu ka tirsanyay, laakiin Ciro yuu adeegsaday ayaa meeshii taallaa. Nimankan Garxajis dabagale marka wax la xidho dabagalay soo qaban jireen, dabagalay halkaas soo saaran jireen ay odhan jireen aabihii wasahan baa hawrgalahoo maxay heeday xidhxidhaya inamadayadii maalintii ay mudaharaadeen. Iyo ninka maxay heeday la dilay iyo maxay heeday ka kale ee waxaba isi soo dul saara. Hadday idinka tahay dee mucaaradnimadu daacad, laakiin anigu hadda pictureka waxaan usoo qaaday realityga maanta uu kula kulmay ee madaxtooyada la geeyey inaadeer muxaafid.
Kulmiyaan anagu u hadlaynaa. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed oo nin Habar Jeclaa baan u hadlaynaa. Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Liqa, liqa, sida kiniinka u liqa, liq liq. Hadda yaa wixiina halkan fadhiya ma aragtay? Intiina halkan fadhiya kiniin soo qaado, indhaha isku qabo. Ina Kaahin waa Habar Jeclo, liq qaado. Annagaa soo saarnay Somalida. Haa, anigu walaalaanaa shalayta soo saaray xusbigayga anoo wataana kuula imi. 40 ayaad iga heshay, 40,000 baad iga heshay. Ma ciyaarba 40,000? Ma ciyaarba? Saddexna waan u kala jaba. Wadani baan ku jiray, waxaan ku jiray Kaah baan ku jiray, Kulmiyaan ku jiray, saddex baan u kala jaba. Haye, shalay marka anigu 2002-dii kala soo baxaya Burco, maadaa ila soo saaray? Ilamaad soo saarin, shaqana igumaad lahayn. Marka haygu waryaa, ma maqlaysaa? Markuu ku idhahdo anaa soo saaray, you fucking bastard, anna maalintaasaan soo saaray baad leedahay. Mar iyo mar baynu kala nahay. Haye, madaxtinimadan ku saaray, anna waan ku saaray, waynu kala haysanaa one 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 one. Taase hadeertana ina Kaahin baa haysaniyo.
Milkiilihii baa soo noqday, milkiila hadlaya.
Ya.
Intaa wixii ka badan dee inaad milkiilaha hadlaya, hantiile.
Absolutely, hantilaha niyo hadlaya. Ina Kaahin baa niyo halkan dambaaba. Waad fadhiisanaysaa walaala, igulama dhuuqay sidaadoo muxaafida odhan maysid mucaarad baanahay. Anigu kusoo fogfogaya.
Ma hadla, ma hadla, ma hadla.
Wax kasta waxaanu saaraynaa un waa maxay? Bahalkii baanu saaraynaa, gaadhigii dhammaayee lagu dhuftay Muuse Biixi baanu ognahay kuwii u diray ee ku dhuftay.
Ma hadla, ma hadla.
Garxajisku waa laandheerayaal isku filana inaadeer. Reerkiiba u adeegsanayaanba, walaalkood bay u adeegsanayaanba.
Isku filana ma hadla.
Ma laha.
Isku filana ma hadla.
Ay, ku soco. Hadal, hadal nin.
Horta Kulmiyayna wada nahay. Baashana
Walaal, adoo ayaa.
Anoo Habara wala dee.
Habara welkee tahay dee walaalo? Habara walaalo Kulmiyana lama lehe. Haa, okay, Sacad Muuse.
Dee Sacad Muuse, dee Sacad Musaane walaal.
Haa, sax.
Dhegeyso.
Haa.
Ciise Muuse waa muxaafid, taana ku og.
Haa, good.
Waayo dhade. Iyagu Kulmiya ku socdaan, waxay taagan yihiin haddii guddoomiyaha Kulmiye lana siin waayey, anna kuwaasaan kula dhuuqaynaa. Guddoomiyihiina de nin baa haysta waa. Waa fahamtay soo maaha?
Haa.
Nin waynu ku filanin, laakiin mucaaridadana Sacad Muuse Habar Jeclo ku filan, laakiin dee Habar Jeclo lafteeda qaar baa muxaafida, maxaad u diidaysaan?
Walaalo, waa Maxamed Abakar iyo Sacad Muuse weeye arrin.
Kuwa muxaafidka waa soo qaataa, anigu waan soo qaataa. Kuwa
Waa Maxamed Abakar iyo Sacad Muuse walaal Kulmiye.
Waan soo qaataa in adeer may, waa good question weeyaan. Anigu kuwa muxaafidka waan karbaashaa. Xirsi baan soo qaadaa, waan karbaashayaa. Ina Xaashi baan karbaashayaa, wixii la socdaan karbaashayaa. Ma fahmaysaa? Laakiin adigu waxaan diidayaa hadday adigoo Kulmiye ila ah haddana halkanaad mas iga noqoto, mas ood xagga hadda maanta muxuu kula kulmay? Muxuu Jamaal kula kulmay?
Mucaaridka saxda waa Sacad Muuse.
Jamaal waa nin weyn oo magac buu haystaaye. Way buu Cabdiraxmaan Ciro muxuu maanta ugu geeysan Dheere? Reasonku waa maxay?
Dee waxaa loo geeyey habar walba la isku xuqaya, aduma fahmaysid.
Dee waa khalad marka anigu
Habara walbaa la rabaa in la isku gubo, laakiin Kulmiye walaal
Horta isku filan adaan kuu dhiibayey. Maxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka laba baawar oo waaweyn weeye loo siiyey Ciise Muuse? Adaan kuu dhiibay.
Dee waa khalad, waa taan kule.
Dee khalad maaha, dantiisuu ka eegtay. Isagu wuxuu rabaa cidda kacaysa inay Ciise Sacad Muuse yihiin, Sacad Muusena Ciise Muuse loo diraya. Waa intaa muhiimaddu.
Dee waa intaa weeyaan, laakiin intii baa laga gabanaya.
Annagu kama gabanayno. Ay, way shaqo tegay raggan iyagu hawshooda ha wataan.
Intaanu ka leexinay ayaanu ay ogeyd inankii halkaa lagu qabtay hadeerto waanu ka leexinay. Xitaa ninka haddana warqadda u diray waa ninka taliya ah. Inankan hadda la xidhay ninka warqadda u soo diray waa taliyaha, soo ma ogid? Haddana waanu waxaanu isnii dadkan in adeer ka weeco, ka weeca baanu isnii.
Taliyaha,
Haddana intay soo carareen bay ku leeyahay Kulmiye haddii wallaahi baanu ina Kaahin u codayneen, wallaahi baan ina Kaahin cod la siinayn, wallaahi baan ina Kaahin.
Waa siinaynaa inakaayi, waa siinaynaa inakaayi, waa siinaynaa inakaayin. Hadduu musharax noqdo oo uu imika waa guddoomiye, hadduu musharax noqdo waa siinaynaa walaal. Maxaan loo siinayn? Waan siinaynaa. Inakaahin waa mujaahid, waa mujaahid wey, waa ninkii dalka usoo halgamay, waa dadka dalka lexejeclo kale, waa midhihiisii, waa siinaynaa. See loo siinayn walaal? Taasi yaa kugu yidhi lama siinayo? Imikaba isagaa haysta, cid ka qaadaysaana ma jirto. Hadduu isagu wareejiyana dee inagu taa kuma haysano oo ciddaa uu ku wareejiyo maan dana raacayna. Laakiin imika isagaa haysta, isagaanaan ku daba faylaynaa, isagaana ka guddoomiyaha xisbiga dee.
Haha, maya, anagu waxaanu diidaynaa, waanan kula socdaa, waanan kaa socdaa.
May. Ninka Maxamuud Xaashi Cabdi baa wuxuu soo geliyey sheekaa, wuxuu soo geliyey Habar Awal ha la leefleefo ku yaroo maxaa la dhahaa, ku maxay Garaad Maxamed la dhahaayo afka Maxamuud Xaashi Cabdi ku hadlabaa iminka soo xalay soo qorqoraya: Habar Jeclo idinku maxaa idin dhex dhigay? Labada reer ka dhex bax. Markaasaa nugu qoran ku yidhi leefleefka ka jooji Habar Awal iyo maxay ahayd iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclo qolo walba.
Taasu waa kii, waa Kaah weeyaan, isagu waa Kaah.
Waa kaa de, waa kaa intaa waa loo soo sheegay de, waa loo soo sheegay. Waxa lagu
Waa loo soo sheego, wuu inaga soo horjeedaa khasab ha.
Yes, waa loo soo sheegay, waanu qoray, waxaan ku intii Maxamed Xaashi
Horjeeda. Hadda haddii eeg, aniga hadda qofkii iga soo horjeeda lama yaabayo. Hadda Sandeerka kaa maaha, dowladdu ka tirsan uu iga soo horjeedaa, dan kama lihi. Kaan la yaabana inaadeer waa Jamaal.
Ee walaal, mid baan kuu sheegay, Jamaal waxba ishkaarkaa laga gubaya.
Yaabani Sandheere hadduu kaa soo horjeedo qofka is fine, isagaa raacay walaal danihiisa.
Isku filan, isku filan. Aan kuu sheegay shaxda walaal, fahan. Ninkan kaarkaa laga gubaya wax maalmo dhowd la yar dhex wadwaday sheeko ah Maxamed Kaahin baa inay Jamaal uga tanaasulay, wax sheeko noocaasaa la wadwaday. Qoladana social media bay siyaasadda ka yaqaanaano, kala dhex baxaanay, ma lahaba maskax wax curisaba ma laha. Intiiba u yeedhan Jamaal. Jamaal baa la yidhi kaalay, haddii la doono ballan baa loo qaado, waxa loona xil baan kuu dhiibaynaa ama dekadaba aadaan kuu dhiibaynaa ama waxba kaarkaa laga gubaya. Waxa la ninka yaan Habar Awal Ciise Muse isku soo dhawaan baa la yaan Ciise Muse iyo Sacad Muuse isku soo dhawaanin, ma fahantay? Filim baa meeshan la ciyaaraya. Qoladan wadani shaqo qalamaad hayso, waxa yara social media caawan ka leenahay ayay qaadayaan, ay odhanayaan waxaase la lahayo ku dhaqayaan.
Inaadeer waaban ogahayba oo anigu qolkayga daranka waabay ku xidhan yihiin.
Yes.
Daraato hadal baynu nidhi oo halkan ka nidhi oo ahaa 18-ka May xusi maayaan baanu nidhi. Haddaba
Dee ma xusayno? Yaa kugu yidhi waan xusayna? Ma xusayno.
Mayay dhegaysa inaadeen, hadalkii uu qaaday waxaan nidhi ma xusa, anigu halkan baan ka sheegnay wuu qaaday. Isla judhadkiiba shalay waxaa hadlay ninkii afhayeenkaabaa markiiba qabanqaabiyey rag maxay heedayeen doonaya inay qabanqaabiyaan. Marka social media waa halka quray kaga xidhan yihiinba.
Waa run de, waa run. Haddaba manaan kuu sheegaye, Jamaal Ali Xuseen waa la gubay, kaarkaa laga gubaya, iskamanu garan isaga laftigiisu, ma ogtahay? Waxaana la odhanaya kolle xil baan kuu magacaabinaya, wax noocaas oo sheeko noocaasaa la wadaa, ma ogtahay? Oo dekedan iyo waxbaa la hadal hayaa. Marka oo reer iyagu mar walba waxay ka dagaalamayaan in aan cudud midaysan mucaarad ku noqon, ma fahantay? Waxna waxaas ma sheegayaan, waxan waa iska soo dhammaanayaan. Mucaaradadna ma xajin karaan qoladan niyo, ma fahantay? Marka waxba dhiigga ha isku kicinin, mucaarid baynu nahay. Labada qof oo u tagaa iyagaa u tegey, waa rag shaqo tegey, we don't care. Qof kasta isaga dantiisa yaqaan, laakiin innagu waxaan u baahanay majority, cod majority, majorityna waynu haysanaa. Hawshana waan wadaynaa. Mujaahidadna waa tahay. Maxamed Kaahina waa mujaahid, waa dalkii dalkan usoo halgamay, waa qofkaynu kaga ladayna maanta. Hadduu xukunka inoo qaban lahaa, anu halkuu Muuse iska soo sharaxay waxaan ka jeclaa inuu Maxamed Kaahin soo sharaxo. Hadduu soo sharaxi lahaa, walaa laba Cali ku wada hadasheen, halkaasuu kala bixi lahaa baalka. Laakiin jaaniska Muuse Bixi baa bixiyey, dee isagaa siiyey, ma fahanti? Hadduu doonayo inuu Kulmiya sii haysto, Maxamed Kaahin buu sharaxi lahaa, ma fahanti? Marka anyway, dan baa loo gartaan malinaya tan laftigeedana. Marka inagu mucaarid baynu walaal, mucaarid xoogan baynu nahay, isku filan. Ciddii kala soo qabsanaysaa soo qabsada, waan ka baxay.
Ha, maya, inaadan mucaarad in la yahay waa la ogyahay. Taas waxay heeday waa wax la ogyahay oo lagu socdo. Marka anigu barnaamijka muhiimadaydu waxay tahay uun inaan dadka uun indhaha aan u saaro, in la isku dhuudhuunto ma wanaagsana. Dhuudhuumashadaan diidaya oo aanan ogolayn oo Kulmiya inuu isaga oo xaggan muxaafid iyo mucaarad waa in la kala noqdo. Waxaan doonayaa inaan u gudbo, waa labada barnaamijaan usoo furtay meesha. Barnaamijkan kale aan u gudbayaa, kan baan u gudbayaa. Ninkan baa hadlay. Waxaanuu yidhi ma imanayo Xamse. Xamse muu iman maanta. Muu iman meeshii ninkii Xamse la odhan jiray.
Laascaanood.
Ha, muu iman.
Waxaan u imanay qoladii kale iyaguna qayliday, qoladii kale Isaaq iyo dalkii meesha joogay baa qayliday oo tidhi hadduu tago annaguna waxaanu tegaynaa, dee meelaha iyagii baanu tegaynaa, waa car iyo car. Laakiin anu sida aan 90% aan isleeyahay waa ismiidaamin siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka dambeeya, waana lasoo diraya, waana imanayaa. Muhiimadda looga dan leeyahayna waxa weeye inay ciidamaduna ka ruqaansadaan halkaa, dagaal yaro kale ka qarxo, Maraykankan iyo howlahan socda laynaga mashquuliya. Ani waxaan odhan lahaa Somaliland hadday iga maqlayaan dowladda talo, ninkaas ha yimaado, yaan farna loo qaada, ha yimaado dee, waayo marka hore maynaan joogin inuu kasoo baxnay. Ha yimaado, ha ku damaashaado, waayo danteena ka weyn wuxuu sheegayaana ma jirto. Hadduu yimaado ha iska noqdo, laakiin haddii haddana focuska lagu jeediyo halkaa, haddii focuska halkaa lagu jeediyo oo ciidankii mashquul la gelin, walaa waxba ma sheegayso.
Soco aqoonsigeena dib buu saameyn badan buu ku dib buu u dhacaya.
Waxba kama jirto. Wax alla wuxuu ku yeelanaya ma jirto.
Wuu dhacayaa Walaalo.
Waxba walaal ma yeelan, wuxuu u yeelanayn Maraykanku isagaa dantiisa kaa dhex arkay. Shalayba markaad ciidankaagu meel walba joogeenba, eed meel walba u martay, ciidan kumay danaynayn. Meeshan reer galbeedku marka ay dankaa leeyihiin cidna kuuma weydiinayaan, halkanaa la haystaa iyo halkanaa la haystaa. Dantoodii baa imika kusoo gashay. Marka anu waxa tale odhan lahaa ha yimaado, wuxuu doonaya ha ka qabsada, ha iska noqdo, waayo jas waxa looga rabaa waa kacdoon in ciidamada halkaa jooga dagaal ka qarxo, haddana mashquul halkaa lagu geliyo. Waayo tii hore ee berigii la lahaa ee Berberay ku samaynayan dhoolatus, Oo ciidamada Maraykanka iyo Midowga Yurub oo dhan baa imanaya. Waa kuwii ka dagaalamay inta Ilhaan Maraykan ka soo duushay ilaa Puntland, Jabuuti, inta waa tii isku martay. Waa tii tiri haddaad halkaa kacdoon ka samayn weydaan Somaliland way dhaqaaqday. Tii oo kale iminkana wadaan. Marka ani waxaan odhan lahaa danteena ka weyn Laascaanood iyo Dhulbahantana waa kala tagnay. Waxba yaan la isku mashquulinin. Maamulay samaysanayaan, waa kuwa halkoodaa jooga, halkoodaa ha fadhiyaan de, ama ha yimaado kaasi ama kale ha yimaado.
Hadduu Xamse hadduu tago, waxay yidhaahdeen nimankii waxaa hadlay Shabeellaha Hoose deganaaye uu Axmed Madoobe u talin jiray, waxay yidhahdeen annagana haddaanu nahay dirtii halkaa nooma talinayo.
Haame way yidhahdeen qoladeenii kale xildhibaanada xataa waxay yidhahdeen Boqdarkay baan ka tegayna annaguna, laakiin we don't care. Anigu waxba uma arko wallaahi inuu yimaado inaanu iman.
Walaalo baal gorayo, bal adiguba xisaabtano ila caqlibu Ilaahayna siiye. Xasan Sheekh Garguurte isaga muhiimadda ugu jirtaa maxay tahay walaa meel fog ha laga
Waa inuu dagaal, waayo ciidankeen waxay ku dagaalamayaan anaa kuu sheegay.
Dagaalkan Soko adigu isag walaalo baal goray Adigu meelo sokood ka hadlaysaa dagaal iyo meel anigu way dhow yihiin baan u haystaa, dagaalku aad buu u dhow yahay.
Anaa ku fahansiinaya.
Adigu caqliyadda dib u celi bal. Xasan Sheekh dagaal uu ogyahay inaanu Somaliland waxba kaga qaadaynin oo haddaba Laascaanood iyo bariga Sool oo dhan dagaal baa ka jira, saasoo tahay ictiraafkii Somaliland uu soo socda. Si kaleeto u fakar haddaba taas, maadaama dagaalkaasi innaga saameyn nagu yeelan karaynin, wax kaleeto waxaa jira ka weyno saameyn nagu yeelan kara hadduu Xamse yimaado bariga Sool oo weyn baa jira.
Oo maxaya? Oo maxaya saameyntaas maxay tahay?
Wuxuu rabaa inuu dunida u caddeeyo, maadaama ra-iisul wasaarihiisa uu tegayo qayb ka mid ah gobolada Somaliland, in ay Somaliland tahay meel Soomaaliya ka mid ah. Maraykankuna 10 tallaabo dib inooga qaadaya. Si walbuu reer galbeedku danaheena, si walaala sug sug, si walbuu reer galbeedku danaheena inooga dhex arko muddo aad u fara badan oo soo boqolaal sanaaba, laakiin tallaabo dib umay soo qaadi weyne, mar walba dib bay u soconayeen. Haddii ay dhacdo inay halkaa imaadaan, innaga saameyn aada u weyn oo dhexkajabaabuu inagu samaynayaa ninkaas marxuumku hadduu imaado Laascaano. Hala fakaro, galbeedkuna inagu dan wuu inaga lahaa tan iyo qiyaamihii wuuna inaga lahaanaya, laakiin siyaasadahan hadday soo galaan galbeedku dantiisa uu yara muusaya si isaga dunida caalamka aanay u qabanin iyo hay-adahan xuquuqda ka hadla wadamada Soomaaliya. Marka dhahda ra-iisul wasaarahaygii baa tegey, dee xaq baa qabanaya, Maraykanku dib buu kaaga soconaya walaal. Marka anaga nooma iman kara ninkani mustaqbalka Somaliland, ninkan ma rabo inuu burburiyo da anagu.
Okay, waan ku fahmay. Okay, walaal, i dhegeyso. Adduunku walaal ma hadde intan aynu odhanay adduunku waa kuwan mucaawinooyinka bixiyay nala jooga habeen iyo maalinba. Adduun kale maaha walaal, waa hay-adahan jooga, safaaradahan jooga, waxaan xalano dhex fadhiya. Adduunku waa kuwa riboodka qoraan wey. Somaliland inaanu ka talin oonu Laascaanoodna dispute area tahay walaal, iyaguba way og yihiin. Hadduu tago wax saameyna ku yeelanaysaana ma jirto. Adduunku waa inta aynu arkayna ee inala joogto unbaa riboodka siisa. Adduunkuna intaynu aqoon u leenahay ka badan bay u leeyihiin meeshan. Adduunka oo dhanna way ka wada warhayaan. Marka waqtigii laysku cabsiin jiray waynu soo dhaafnay. Iyagu sida islahaayeen saasay ahayd, iyadoo Laascaanood maqan tahay oo Dhulbahanta maqan yihiin. Soo Maraykantu ku yimid kuma laha waan ku aqoonsanayaa. Soo Imaaraad kuma odhan waan ku aqoonsanayaa oo baasaboorkaaga ma ogolaan. Etoobiya iyadoo mayna intii kasoo dhawaana safaarad buuxa maana ku siinano, dhul ku siinano, kuu ogolaan. Walaal i dhegeyso horta, ha i dhegeyso horta walaal, i dhegeyso. Somaliland Dhulbahante wadahadal baa loo furayaa oo wax la odhanaya waa ka mid, laakiin wax ay Soomaaliya ku saameyn karayso adduunka kaga qaadanaysa odhanaysa waa ka ra'iisul wasaarahaygii tegey oo ready in meeshan dagaal ka dhacay oo dhiig ku daatay oo ummaday ku baaba'day way ogyihiin. In ay ajando ka tahay oo ay wax ku samaynayaanna way ogyihiin, laakiin danta uu reer galbeedkaa leeyahay marnaba kama noqonayo. Isagu dantiisa asaga ka dhex arkaya. Soomaalidan iyo waxana walaal waa dad uu quudiyo oo isagu wax siiyo, hay-adihiis iyo AMISOM isagaa bixiya. Waxay ku nool yihiin xalanuu u dhex fadhiyaayo caawa wuxuu Kudhaa samee bay sameeyaan. Marka wax alla wax saameyna ku yeelan ma jirto. Laakiin innaga waxaa la rabaa energy-gaynu ku bixinayno Maraykanka, qoraalladaynu qorayno, lacagtaynu ku bixinno, mashquulkaynu gelayno, in laynaga jeediyo focuska lanagu jeediyo, dagaal kala galno oo reer imika dagaal ciidankeena kuma jiro oo buu jooga halkana la fadhiyaayo, inagu danaheygii kale ku mashquulno baynu uga soo baxnay. Tii baa u shaqayn weyday. Waxay rabaan in dib dagaal kale u bilaabo, halkaa uga mashquulo, inagu arrimihii aynu wadanay aynu ka mashquulno. Muhiimadda u socdaan waa intaasun. Adduunkana ay idhahdaan un meeshan dagaal baa ka socda, maxay aqoonsi ka heli, meeshan dagaal baa ka socda. Maaha annagaa maamulna maaha taa waa ogyihiin adduunku. Taa waa la iskala soo tegey. Doorashooyin baynu habeen walba qabsanaa, maalin walba qabsanaa, way yimaadaan, waa kuwa ka soo qayb gala, waa kuwu hanjabaya lahaayeen safiirada tegey waxaanu ka dacweynaa dalalkooda, waa kuwii lahaa. Marka reer galbeed waa kuwa wala waxba yaan laguu cabsi gelino. Dhulbahanta arrintay moodayeen way u noqon weyde. Hadda iyagiiba meelay kuu soo noqdaan, meelay kuu soo maraan la. Iminka waxaa Facebook caawada lasoo gelgelinayay Cabdirasaaq Khaliif oo codsi soo qortay. Wuxuu soo qortayna ma jirto. Dadkunbaa la rabaa in la mashquuliyo oo arrimihiina laynaga mashquuliyo.
Inaadare ina Khaliif uu soo qorto, ina Khaliif saa uma taqaanaan horta. Ina Khaliif waa reer Burco.
Haytankiinaydaan garanayn baa laga yaabaa. Ina Khaliif waa reer Burco, waa ciyaal Hodan ayay deganaayeen, halkaasaa uu ku dhashay kuna barbaaray. Caruurtiisina ay degan tahay, hooyadii degan tahay. Markaa horta Somaliland kama maarmayo. Haddaba caruurtiisa halkaasaa looga hayo.
Okay, waxaad iiga jawaabtaa, isku filan muxuu saameyn ku yeelanaya ninkaasi hadduu yimaado la ogolaado? Bal iiga sheekee, taasaa ka weyn waxaan oo dhanbe.
Wuxuu ku yeelanaya nothing dee, wuxuu ka tirsanaa walba xukuumaddan haysataa.
Dee miyaanay noqonin Cabdiraxmaan Cira isagaa diray oo dagaalkan Laascaanood ka dambeeyey, maanay noqonin markaa sheekadaas?
Already de wuu ka dambeeyeyba, waaba la hayaabee cadaymaha iyagaa diidan inay soo
Okay, miyaan Ciro loo qabsanayn wixii dhiig halkaa ka dhacay markaa oon wadan iyo xukuumaddan meesha joogta miyaan lagu lahayn?
Waxaa buu taagan yahayba Ciro in magtii la bixiyaabuu isagu doonayaabe, isagu waxa uu
Ninkan dagaal sokoyina gelinaya Cabdirasaaq Khaliif hadduu yimaado, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxe iyo maxay Arab iyo Ayuub iyo Tol Jecle, nin walba ninkii kaga dhintay dee wadan iyo Ciraa la weydiisanaya markaa. Mar waa ninkan Cabdirasaaq waa ninkii dagaalka riday isagoo guddoomiyaha baarlamaanka intuu halkaa u baxay yidhi anigu Somaliland maba aqoonsanayn, kitaabkuna been buu ahaa.
Laakiin Cirana Cirana wuxuu kugu yidhi Laascaanood iyagaa lehe, ninkii ugu horreeyey Laascaanood lagu dilay halkuu ka soo jeeday ma garanaysaa?
Gaadhigii xitaa. Halkuuha?
Xisbiga Wadani maanu hayn?
Dee cid walba ninka annagu Ciraan u haysanaa. Marka haddii Cabdirasaaq Khaliif uu soo geliyo ogolaado dagaal sokeeye.
Cabdirasaaq Khaliif Soo raacaya Mahad Guuleed labada.
Mahdi Guule wuu iman karaa oo wuxuu la mid yahay kuwii ka horreeyey, walaal.
Waa ninka waa ma iman karo, waa ninka kule ma go'aysid oo isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn tumaatigii wuu aaminsan yahay.
Isagu waa kala kiis, Cabdirasaaq iyo Mahdi Guuleed waa kala kiis.
Walaalo, kuwii dagaalada Laascaanood ka ridina Mahdi Guuleed number one buu ka yahay. Ilaa haddana burburka Somaliland ninka waxa weeyaan ku qaatay intaasoo contractiya soo dalka Somaliland ma iman karo. Innaga mar walba dadka reer Somaliland walaa meel dhow bay ka fakaraan.
Isaga already waa la ogolaaday.
Cabdirasaaq Khaliif intuba inaga khatar bay
Cabdirasaaq Khaliif hadday noqoto Alcadaala, hadday noqoto Mahdi Guuleed, hadday noqoto kii yaraa Germany, hadday noqoto kii yaraa kale muxuu ahaye?
Bakayle.
Maxay heeday?
Bakayle.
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 Haddii ay noqoto waar waxooduba runta marka la sheego qabiil intaad halkaa inaga dhigto Isaaq ahaan inay yihiin inaadeer waa dembiilayaal, Laascaanoodna gacantay kula jireen.
Soo tan walaal la marsiiyey, soo kuwan jooga walaal, markaa iyaga kuwaasi soo kan jooga.
Waxay joogaan marka Khalad bay noqonaysaa inaad midna tidhaahdo reer ahaan baan lagu daynaya, midna la yidhaahdo ha la eriyo, ma noqonayso.
Meela iman.
Laakiin anigu midhkan ku fahansiinaya dowladdan hadda maanta joogtaa inay doonayso wax kasta oo dhaca. Lacag dhan baa ka xayiran, soo ma ogidina Khaliif oo kaga xayiran bangiga?
I know, yes, ha.
Dowladdii hore way u diiday, tanna way u ogoshaha, ka waran?
Dee waa la isdilayaa walaal, tan hadduu Cabdirasaaq Khaliif yimaado waa isdili unbaa imanaysa.
Hurdaane so dadka way hurdaan, inaad war ka hay wadankii waa la wada
Caada la isku
Isdilaysaa ma jirto.
Waa la isdilayaa ma Cabdirasaaq Khaliif arrintiisa waa la isku dilayaa.
Waynu dhammaan karnaa le wallaahi intaan isku wadeerinayna dhammaanayna.
Imisaa ku maqan? Imisaa ku maqan?
Isaaq ka dabar go'ay baa soo baxay.
Imisaa ku maqan? Dagaalkan dhacay walaal, Isaaq imisaa ka maqan? Bal ii sheeg, iyo Somaliland ba imisaa ku maqan? Dhowr kun oo qof baa walaal ku maqan.
Ma jirto inaadan hal
Ma garatay? Marka iyadoo taasi jirto, hadduu Cabdirasaaq la idhaa waa la soo daayay, uu inoo dhex yimid, dagaal sokeeyuu sababaya arrinta. Aniga arrintayda iga qor, wallahi lagu kala tegayaa.
Inaadeer dagaal sokeeyo wuu sababaya, waan ogahay, laakiinse keebuu sababaya? Horta caadi ma nahayo, dad miir qabo ma naha. Ma miir qabnaabaa ka horeysa? Ma innagaa miir qabnaba? Maba miir qabnabe inta.
Waa la xisaabtamaya.
Halka qabyaaladu inaga marayso, ninka Caldoo la dhaho maalintii madaxweyne xukuumaddii hore xidhay.
Waasi lamaba xidhin ba Coldoon.
Ay, xukuumaddii hore marka xidhay waxaa la lahaa Oromadii baa dadka afduubatay. Maanta waxaa la yidhi waa la sixiray. Adigu isku geeya bal arrintaa.
Ha, walaalkii wuxuu yidhi ha.
Dee waa la qiil baa loo samaynayaa, in adeerkii baa haystaa la leeyahay, dee lama ogolo dee.
Dowladdu meel xun bay maraysaa, wallaahi billah.
Inay labadan kelmadood ay isticmaaleen baa doonaya inaan dul istaagno. Kelmadana Berberuu marayay oo laga qabtay, eeg, waa beentiisa, waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Kawdhe waxaa lagu yidhi ninkan waa lagu yaro qabanayaa, lagu xidi maayo, bal ha isku kaa qabtaan ha hadalkaasu. Ninkaasi wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Xudun buu joogay. Goormuu Xudun ka Goormuu soo dhex maray Burco?
Sool shishadeedu joogay.
Goormuu Burco ka soo tallaabay? Goormuu Shiikh soo maray? Waxaan oo dhan intuu soo dhaafaya halkee la joogay? Ila isdaba way ku istaajinayaan. Bal waxa inaadeer noogu sheekaynaya.
Arrintan taagan unbaa lagu qarinaya, lagu dambabasaya walaal, wax kale maaha.
Hadalkeedaas waa run. Meesha wuxuu u baahan yahay dhiig horla in loo huro.
Oo wallaahi laysku dhammaado
Way dhacaysaa walaal. Ha dhac qoladan iyaga soo dedejinaya, suga walaal, siyaasad ma hayaan.
maya Bahalagaleen bay noqotay. Maya, iminka raggii waad aragtaa walaalo, wax qayilayay noqdeen. Markan Somaliland, haweenka Somaliland baa xukumi doona. Waxaana imaan doonta mar haweenku ay wada galaan kaymaha oo raggu inta lagu qabsado ay dhahaan, "Walaalo, Somaliland ti la wada lahaa baan soo celinaaye oo daacad baan wada noqona." Haweenku xabadda dhiga ha qaadato xukuumaddu intaas, because xaaladda lagu socda waa xaalad aad u xun. Raggii way iswada daawanayaan, wax wax wada cunayo qayilayay noqdeen.
I know, I know.
Maya, ina adeer, xitaa Fiimo Quujo maanta soo hadashay baan arkay. Ma aragteen Fiimo Quuje oo inankan u jawaabaysa? Ninkan bay u jawaabaysaa. Waxaabay ku leedahayba sidaad uga hadashayba ninkii ina Diyaano, eygii ina Diyaanaaba kusoo dirsaday. Hadda waa naagtuu ilmaha ka dhalay ina Diyaano.
Lacag baa la siiyey dee, qoladanaa siisay, Waddani baa lacag siisay, lacag baa la siiyey. Oo qolo maalmo dhawood nabad iyo wax ka sheekeynaysa lahayd, ilaahu nabad kusoo dabalaas xanuun naagtii lahayd maan ahayn. Waa la siiyey.
Waxaan arkay Iyadoo la hub buu naga haystaa Deni marinteeda, hub iyo saanad buu naga haystaa, 20 baabuur iyo waxbay sheegaysa.
Waxaasay sheegtaa maalin walba, laakiinse waa lasku meesha isku mulaaqantay niyo, meesha isku mulaaqantay, laakiinse Ilaahay baan leenahay dalkan waan ilaashanaynaa, laakiin waa ilaashanaynaa.
Wallahi in adeer wax laga ilaashanayaa ma jirto. Kuwiinay xaggii Twitterka waa adiga arkay, dadkii hoosu dhac badan baa ku yimi maadaama adigu xaggaa ka dagaalanto. Waxaan arkayay Xasan Shiiqoo warqad u qoray kaniisadda ugu weyn ee laga maamulo Maraykanka, oo maxay heeday uu ka codsaday inay sheekadan baajiso. Taa qudhadeeda waxaa kala socotaa?
Wallaahi walaal, isku filana waan arkay, laakiin aniga laftirkaygu aad baa u niyad jabo, miidiya oo dhan baan ka gaabsaday. Waan arkay Twitterkana.
Nin baa la socda.
Waa la diiday walaalo, aqbal waa la aqbali waaye. Waxaa lagu dhahay Xasan Sheekh caqliga iyaga ku ciyaarayaa bay dheheen. Puntland oo adiga xuduudka ay ka mid ah baanad maamuline, macdala waa Somaliland xuduudka ay ka mid ahayn baad leedahay, Berberaan ku siinaya waxaa samey. Marka hadalkaasaa loogu soo jawaabay afhayeenka Afrika mas-uulka ka ah Chinaha waa magaciisa waa ilaabay.
Warqadanaa ka Dambeysay maya, taa waa la ogyahay. Warqadan kale ee soo oo laleeyahay yacni warqadda may soo bixin, looma soo jawaabin, laakiin warqadda uu dira, warqadan kaniisadaa uu kula hadlaya, kaniisadiibuu kula hadlaya.
Mid kale ma Goormuu diray? Shalay mise maanta?
Maya, maanta sheegaya, maanta uu dira.
May, maanta maangel waa loo kale lagama yeelayo walaalo. Maraykanku wuu ka caqli badan yahay Xasan, walaahi wuu ka caqli badan yahay. Hadduu Yuhuud xitaa u dirto, Yuhuudiya maad aragtay qabsatay China ku yiri dagaalkii Laascaanood ka dhacay idinkaa ka dambeeya.
Sax.
Yuhuud Israa'iil oo qabsato ku tiri waxaad rabtaan Somaliland inay burburto because Taiwan bay saaxiib la tahay. Dagaalkii ka dhacay Laascaanoodna idinku inaad ku lug leedihiin baan ognahay. Marka way u hanjabtay, aad bay iskugu hanjabeen, xitaa Twitterka waa laisku wada qarxa. Xitaa waxaa la dhahayay shir bay wada ballansadeen Israa'iil iyo laiskugu golaynayo China. Markaas inaga meelo aad u fara badan baa Ilaahay inooga gargaaraya. Xasan Gurguurtana isaguunbaa walaalo wax kasta uu laaqaaba isaga kusoo noqonaya, laakiin inaga marxuum walaa Mahdi Guuleed walaa kan Khaliif inay dalkeena lug soo saaraan, si kasta xuduudda Somaliland Laascaanood u maqan tahay, inay lug soo saaraan inaga muhiim inooma ah.
Dee inooma ayaa, laakiin yaa ka hortegaya? Yaa ka hortegaya? Soo kan hadeerto nin baa hadlayo, nin kalaa odhanaya carwa kaase, carwa kaase, qofka hadla weeya. Hadda waa kaasoo maayarkii baa lagu mudaharaaday. Halkaa waxaa kasoo booday kuwiisii baa hadlay oo yidhi ciidagali car hadla. Mid kaloo halkan kasoo booday Habar Yunis, Arabkiioo qaylilaya baan arkaya oo iyaguna afka gacanta geliyey oo le Hargeysa anaa leh. Adduunkiiba uu qasan yahayba. Haddiiba juuq la yidhaahdo qof kalaaba soo boodayay. Soo ninkan hadeerta maxaan la cadhaysanayba? Ciilku muxuu ila hayaa? Niyow heedhe, Garxaajisku waxay ku fiicnaayeen ninkooda kasta saasay dhulka ula dhici jireen mucaaradnimada. Haddama garatay? Ka kaalay inaadeer, bal waxaad dib u noqotaa inaan Dhoolayar markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, maxaynu ku dhigi jirnay? Naasooti aynu shiidi jirnay, aynu odhan jirnay hooyadii ha u sheega markuu Riyaalo ahaa. Waar wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yara ahaa teebay ku dhigi jireen? Sawti la layn jiray ee wixii la doono lagu samayn jiray. Inaadeer goorme hadeerto qofkii dowladda ku jira uu qabiil noqda? Qabiil ma noqon karo de qof dowlad ku jira ma noqon karo inaadeer. Waa la qaraacaya, waa la dhaliilayaa, waa la soo qaadanaya, dowladdaa loo dilayaa. Inaan wax badan baa khaldan, wax badan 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 baa khaldan. Anigu hadeerto waa yaabanaha, wallaahi bilaahi. Shalay waa xanuunsanayay, ma soo maxaa yeelay shaqadaan joogay, shaqadaan ku xanuunsanay, anoo lifekii ku jira waan ka baxay markii dambe. Maanta saas si leeg intaan soo galay, wallaahi xanuun dartii baan haddana dib uga baxay.
Yacni waxyaalahan dhacayoo dhan ayaan arkayaa. Markii dambe hadda waxaan warniyo waxay doontaa qaraxdaniyo runtaanu sheegaynaa, because runtu waa run kama rays, waa in halkan runta laga sheego. Warniyow, nin dowlad ku jiraa kuuma aha qabiil. Hana soo qabsan, hana soo korin. Na qof baa la dilayaa, qofkii waad ka hadlaysaayo qabiil baa la saaraya. Niyo waxaa la odhanaya waa qabiila, maxaad uga hadashay? War yaa Ilaahay garanayo islaama walaal, dee maxaanu samaynaa hadda? Waxay noloshan akhtarkaanu gallay iyo buniga ee sida kale ahay. War xitaa haddii dowladdanu nin habaryoonisa disho, waan soo qaadanayna, halkan waan soo saaranayna, waxaan odhanayna ninkaas annagoo mucaarada ka hadlayna, odhanayna hayaa inankaasay dishay. Ugama hadlayna inuu Habar Yoonis yahay, laakiin waxaan uga hadlaynaa mucaaradnimo. Niyo haye, hadday halkaas soo qabsadaan oo ay yimaadaan Garxajiska yidhahdaan sidan, warso annaga maalin walba ninkan haysana muxuu ahaaye maayarka annaga maxaa naga galay? Maan u codayna maayarka? Cod maan siinay.